Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha qaranka Somaliland, Nuux Sheekh Ducaale, iyo saraakiil sare oo hay'addaasi ka tirsan oo dhowaanahanba hawl shaqo ka waday gobolada Somaliland imtixaanaadka shaqaalaha dowladda laga qaadayo ayaa maanta waxa ay soo gaadheen magaalada Berbera. Haddaba gudoomiyaha guud ee hay'adda shaqaalaha qaranka Somaliland oo wakhtigaa ku sugnaa dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa saxaafadda uga warramay howlaha wakhtigan shaqo ee ay wadaan iyo weliba fariin uu u diray hay'adaha korontada iyo wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera oo iyagu ahaa wakaalado madax bannaan oo ismaamula, iyadoo uu goobjoog ka ahaa maray ku-xigeenka labaad ee dekada weyn ee magaalada Berbera, Mustafe Maxamed Yuunis.
Waxaanu u soconnay runtii, waxaanu ka soo baxnay Daraatoole ayaanu Hargeysa ka soo baxnay, waanu dhaafnay Burcaanu imtixaan ka soo qaadaynay wasaaradda maaliyaddu shaqaalaheeda. Marka Ilaahay mahaddii shalay ayuu noo soo dhammaaday. Saakan waanu kasoo baxnay, waana kan dhakhtarkan soo maray Sheekh oo adugu hawl yar ay ka taagnayd iyo magaranaysaa, taana waanu indhahaanu ku haynaa. Dekedda waanu soo shaqo khaasa umaanu lahayn, laakiinse dee inaannu soo marro uun oo aanu shaqaalaha iyo sida loo shaqaynaya xaasoo dhan aanu aragno ayuu waajib dee naga saaran yahay. Si fiicanna hawsha u socotaa, shaqaduna aad bay wanaagsan tahay. Waa noloshii dee ummadda Somaliland, waa halkan, waa dekeddan Berbera weeyaan, waa dhuuntii dadka ka shaqaynaya iyo dadka maamulaya iyo mas-uuliyiinta joogta gobolkuba xil gaar ayay iska saareen. Waayo waxa weeyaan, anuu markii aan ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadahan joogay oo dhowr jeeran soo maray iyo maanta dee halkay marayso runtii faraq weyn baa u dhexeeya oo dee aadna waa loo ballaadhiyey. Containerskan iyo dhulkan iminkaan ku arkayo dee may ooli jirin, waxay ooli jireen halka ugu dambaysa. Marka Ilaahay mahadii weeyaan.
Gudoomiyaha, shaqadaad haddaba soo noqonaya Burco, hawshii aad ka soo qabatay imtixaanka wasaaradda maaliyadda shaqaale idin jooga horaa looga qaaday, dadka imika laga qaadaya maxay ahayd?
Dadka imika laga qaadaya waxay ahaayeen shaqaale temporary oo runtii annagu aananu temporary-ga annagu ma naqaano wax temporary la yidhaahdo. Shaqaale temporary oo shaqaynayay ayaa waxaanu ku darray dadkii kale, dhallinyartii suuqa joogtay ee jaamacadaha ka soo baxday ee shaqada iyaguna u baahnaa iyo kuwii temporary-ga ahaa ay wateen wasaaradda maaliyadda. Wixii baanu isku darray, imtixaan baanu ku soo wada qaaday. Maanu soo sixin, laakiinse markaanu tagno caasimadda ayaanu iyo xafiiskii aanu tagno ayaanu saxaynaa. Dee wixii nasiib iyo dadaal dee runtii sameeyey ee imtixaankaa ku guulaysta ayaa la shaqaalayn doonaa oo rasmi laga dhigayaa, waayo temporary bay ahaayeen. Kuwa ku soo biirayna runtii way la siman yihiin. Hadduu ku temporary ahaa uu dhaco oo ku suuqa joogay uu ka sarreeyo, kuwaas kaa ka sarreeyuunbaa helaya positionkiiba garanaysa. Marka waa hawl weli na sugaysa oo aanan weli dhammaystirin, laakiinse waxaan Ilahay ka rajaynayaa inaannu dhammaystirro berri oo Jimco ah, sabtidan aanu howlaha ku soo dhejinno liiskii wixii najaxayey.
Gudoomiye, guud ahaanba imtixaanaadka iminka aad qaadaan hay'adaha dowladdu waa qaar iyagu iskooda wakaalado ismaamula iyo qaar si toosa dowladdu iyagu u maamusho, inkastoo guud ahaanba dowladdu wada maamusho. Marka kuwa gaarka inta badan sida gaarka, sida wakaaladda biyaha ee Berbera, wakaaladda korontada, wakaaladda dekedda oo kale, kuwa maxaa ayna hawshooda halka sidaa ugu tala gashay?
Iminka wakaaladaha caynkaasee madaxa bannaan, iminka wakaaladda warshadda laydhkee Berbero kale iyo ta Hargeysa labadaba waxay yimaadaan wasiirka howlaha guud bay hoos yimaadaan. Waa ta laydhkee Berbere iyo ta Hargeysaba. Wakaaladda biyaha iyaduna dee waxay hoos timaadaa wasaaradda macdanta iyo biyaha, iyadiyo ta Burcaba Togdheer, ma garanaysaa, wakaaladdaasi biyuhu. Laydhku waa private Burcada iyo Ceerigaaba iyo eerooyinka. Shaqaalaha u shaqeeya wakaaladda biyaha ee magaaladan Berbera oo hoos timaadda wasaaradda macdanta iyo biyaha waannu imanaynaa, iyagana waannu gelaynaa hawshooda, imtixaankooda iyo tallaydhkaba. Baananka laftooda waa caynka. Kormeer madax taabashoonu wiig iyo badh horteed aanu ku soo marray gobollada barigoo dhan oo ay ka mid tahay Saaxilla. Madax taabasha ayaanu soo marray. Waxaa ka dambayn doona imtixaan ay geli doonaan wixii ka dambeeyey wixii imtixaanada hore u galay.
Dabcanna agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland oo wehelinayaan saraakiil sare oo ka tirsan wasaaraddaasi.
Oo isagoo kormeer howleed saaka ku yimid isna dekada weyne magaalada Berbera, iyadoo ay wehelinayaan maamulaha kastanka ee magaalada Berbera oo dekada dhexdeeda ay kormeer ku soo mareen, ayaa waxa uu saxaafadda uga waramay kormeerkiisa.
Waxaanu dekedii Berbera weeyaan halkan oo waxay tahay maaha kormeer gooniya, laakiin waa shaqada maalmeedkayaga aan maalin walba qabanno ee noo joogtada. Marka inaynu Berbere nimaadno annaga kormeer noomaha, waa shaqo caadiya oonu eegayno marba say u socoto Berbera. Iminka Burcaanu ka nimi, shaqooyinkaa wasaaradda maaliyaddu baanu soconay intaas oo ay tanna ka mid tahay. Oo aad baan ugu faraxsanayn maanta tahay maalmaha ay ugu camiran tahay. Waa wax Ilaahay nimcadiisa lagu xamdi noqo. Howlwadeennada hawsha wadana aad baan ugu mahad celinaya, wasaaradda maaliyadda dhammaantood iyo shaqaalaha kale hawsha u fududeeyaba aad baad mahadsantahay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.